Wacan oo wanaagsan idin lahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaay, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba, waqtigu ha idiin wacnaado. Bada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah maamulka Somaliland ciidankiisa oo weerar ku qaaday xoogagga SSC Khaatumo, soona bandhigay cadeymo rasmi ah oo ku aadan inay guulo wax ku ool ah ka soo hoyeen dagaaladaasi. Dhanka kale, dagaal khasaare geystay oo ka dhacay Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan xog ayaan idinkaga hayaa. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo kulamo ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka, sii sheegreeya oo meel fogna la gaarsiiya, kuma haysanidin. Aynu ku bilownay ciidankii maamulka Somaliland oo jiida hore oo ku sugnaa, sidoo kalena saacadihii ugu dambeeyey halkaasi iska urursanayay, ayaa weerar toos ah ku qaaday xoogga SSC Khaatumo. Ciidankan oo ay harkacayaan saraakiil sarsare oo ka mid ah kuwa maamulka Somaliland ayaa galabta weerar ku qaaday kuwa SSC Khaatumo, waxaana halkaasi ka dhashay dagaal aad u culus oo saacado qaatay. Dagaalkan ayaa kii ugu xumaa oo ay maamulka Somaliland soo qaadaan, maadaama saacado badan ay isku urursanayeen og, iyagoo rabay inay ka argutaan, sidoo kalena jab xooggan gaarsiiyaan kuwa SSC Khaatumo. Ciidankii maamulka Somaliland ayaa maanta is aruursaday, waxayna weerar halis ah ku qaadeen xoogga SSC Khaatumo, ayagoo rabay inay ka saaraan dhufaysaha iyo goobihii halkaasi ay ka qoteen, balse kuwa SSC Khaatumo ayaa iyagu waxa ay sameeyeen iska caabin xooggan, dagaalna kala hortagay kuwii soo weeraray ee Somaliland. Haddaba daawade, ciidanka Somaliland ayaa waxa uu soo bandhigay gawaari uu sheegay inay ka qabsadeen kuwa SSC Khaatumo, sidoo kalena jab xooggan ay gaarsiiyeen xoogga SSC Khaatumo. Weli ma aysan sheegin inay ka saareen tuulada Og iyo weliba sidoo kale in la durjiyey xoogga SSC Khaatumo, balse qoraalka ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa ku ekeysay in maanta ciidanka qaranku ay weerareen xoogga SSC Khaatumo goobaha ay ku sugnaayeen, sidoo kalena dharbaaxo xooggan la gaarsiiyey, iyadoo laga qabsaday gawaarida dagaalka iyo hub kale. Sawirro ayay soo dhigeen baraha bulshada oo markaasi ka turjumaya in xoogga SSC Khaatumo lagu jebiyey dagaalkaasi, waxayna wasaaraddu xaqiijisay in haatan dharbaaxo xooggan lagu dhuftay kuwa SSC. Si kastaba, saacadihii lasoo dhaafay ciidankii Somaliland oo gurmad dheeraad ah ka helayay kuwa dalka Jabuuti, 1500 oo ciidan ayaa soo gaaray furinta hore ee dagaalka. Kuwa hore ayaa ku sugnaa, waxaana markaasi ciidamadaasi oo isbahaystay weerar ay ku qaadeen foodana dareen kuwa SSC Khaatumo. Haddaba dhankooda wax hadal ah oo ka soo baxay daawada ma jirto SSC Khaatumo oo ku aadan khasaarihii ka dhashay dagaalkaasi iyo sheegashadaasi Somaliland ee ah inay guul raacday, sidoo kalena jab xooggan la gaarsiiyey kuwa SSC Khaatumo. Balse saacadaas soo aadan ayaa la filayaa in ay ka hadlaan dagaalkaasi iyo sida uu dhacay, iyo in markaasi rini been waxay tahay sheegashada ay sheegteen maamulka Somaliland guusha. Dagaalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo hogaamiyaha degmada Laascaanood uu haatan ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sidoo kalena uu kulamo la qaadanayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xalay ciidamo ka tirsan macawisleyda iyo kuwa ammaanka Beledweyne ay ku dagaalameen gudaha magaaladaasi, kaasoo geystay khasaare dhimasho leh. Wararka ayaa sheegaya in iskahorimaadka uu ahaa mid kooban uu ka dhacay bar control oo ku taala agagaarka buundada labaad ee xaafadda Xaawo Taako, halkaasi oo ay isku fara saareen ciidamada labada dhinac. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in israsaaseynta labada dhinac uu ku dhintay sarkaal sare oo ka tirsan macawisleyda oo si weyn looga yaqiinay halkaasi. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cumar Sheekh Cabdulaahi Cabdi oo ku magac dheer Xad, waxaana meydkiisa goobta ka soo qaaday ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Beledweyne. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan, waxaana howlgallo baaritaan ah bilaabay ciidamada ammaanka si loo ogaado waxa sababay isku dhaca labada dhinac. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi dilka oo la sheegay in xiisad horley ka abuurtay degmada. Ammaanka Beledweyne ayaa maalmihii u dambeeyay xumaa, waxaana dilkan uu noqonayaa kii saddexaad Ee toddobaadyo gudahood ka dhaca magaaladaasi. Dhowaan ayay ahayd markii la dilay haweeneyda magaceeda lagu soo koobay Caasho oo ganacsato iyo nin kale oo ganacsadaha oo lagu magacaabi jiray Xasan Daayar Cali. Waxaa sidoo kale magaalada ka dhaca weeraro qaraxyo ah oo ay soo maleegaan xubnaha kooxda Al-Shabaab oo bartilmaameed gaar ah ka dhigtay reer Hiiraan, maadaama uu gobolkani xudun u noqday kacdoonka ay iska kaashanayaan dowladda iyo shacabkeeda. Kale hogaamiyaha SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye oo xalay ku hoyday magaalada Muqdisho ayaa bilaabay kulamo xasaasi ah oo uu la qaadanaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Firdhiye ayaa kulamo hordhaca la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiirro ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaha booliska, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo ku aadan ujeedka safarka uu shalay Muqdisho ku soo gaaray hogaamiyaha SSC iyo xaaladaha ka taagan Laascaanood. Sidoo kale, labada dhinac ayaa isweydaarsaday xogo ku aadan sidii horey loogu dhaqaajin lahaa wada shaqeynta labada dhinac, dowladduna ay u qaadan lahayd doorkeeda. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa Muqdisho u yimid sidii uu ula kulmi lahaa madaxda sare ee dalka iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay caasimadda, si uu ugala hadlo xaaladda magaalada Laascaanood oo ay horey uga dhaceen dagaalo culusa. Ayaa intaas ku daraya in Firdhiye uu dowladda dhexe kala xaajoon doono mustaqbalka SSC Khaatumo oo uu ku dhawaaqay inay tahay maamul madax bannaan. Isagoo ka hadlayay soo dhoweyntii Jimcihii shalay loogu sameeyay Xamar, waxa uu tilmaamay in Muqdisho ay tahay xudunta ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ay mas'uuliyiinta Khaatumo imaan lahaayeen xitaa haddii aysan ku casuumin dowladdu. Waxaa kale oo uu carabka ku dhuftay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo isjecel, laakiin ay kala jarayaan siyaasiyiin ka dhex arka dano gaar ah, sida uu hadalka u dhigay. Muqdisho waa gurigeena. Galabtii markii gurigeyga lagu soo dhoweeyay, waxaan dareemay qiimo gaar ah. Haddii aan loo yeerin, waxaa noo qorshaysneyd inaan imaano Muqdisho, ayuu ku yiri hadal kooban oo uu shalay jeediyay hogaamiyaha SSC Khaatumo. Dowladda federaalka ayaa muhiimad siinaysa shacabka SSC oo awood isaga saaray ciidamada Somaliland, sidoo kalena dhowaan samaystay maamul ay ku midaysan yihiin. Haddaba daawada, maxaa fili kartaa haddii maamul midaysan ay ka jiro Laascaanood, sidoo kalena iyagu ay ku raacsan yihiin inay dowladda federaalka wax la qaybsadaan, maamul gaarna ay noqdaan? Yaa ka celin kara? Waa su'aasha meesha taalla. Haddii haatan uu dhihi lahaa Firdhiye, Laascaanood ciidamada Somaliland ah ayaa dul fadhiyo ee ha laygu dul kiciyo, oo magaaladii nabad maaha, weli madaafiic ayaa ku socoto, cid jalaq u siin lahayd ma laha. Balse haatan xoog ayay iskaga saareen oo iyagii ayaa xoog u sheegtay kuwii Somaliland. Magaalada Laascaanood haatan waa nabad, waxaana ka dhisan maamul uu hogaamiyey Cabdiqaadir Firdhiye. Dadku waxay fiirinayaan dowlad dhexe oo haatan meel looga laabto ma jirto. Dowladda federaalkana waa ay ku khasban tahay inay taageerto aayaha iyo mustaqbalka reer SSC Khaatumo iyo sidai wax ugu qaban lahayd maamulkaasi cusub ee lasoo dhisay oo Cabdiqaadir Firdhiye haatan u joogo in Muqdisho ay ka helaan xaqoodii iyo sidii shacabkaasi loo badbaadin lahaa. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka maamulka Somaliland oo ku aadan soo dhoweyntaasi iyo booqashada uu ku tegay Cabdiqaadir Firdhiye magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, balse waxay u egtahay haatan inay daawado ka yihiin sidii ay wax u socdaan iyo qaabka hogaamiyuhu oo uu tegay magaalada Muqdisho sidii loo soo dhoweeyay oo ay shacabku u daneynayaan arrimaha midnimada oo ay calanka buluugga meel walba babanayay. Haddaba waa arrin la yaab leh. Laascaanood hogaamiyaheedu waxay ahaan jirtay inuu ka dego magaalada Hargeysa iyadoon soo dhoweyn iska daayay xitaa laba qof ayuusan u soo bixin oo shacab ah, balse haatan degmada Laascaanood keliya hogaamiyihii ay doorteen iyagoo weliba ku midaysan qidadaasi iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed keliya casuumaad uu helay, weliba uu asagu ku tegay magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey sidii nin madaxweynaha. Haddaba daawada, waa qiyaasi kartaa shucuurtaasi ay muujiyeen shacabka iyo siday u daneynayaan in dalka aan la kala jarin, iyadoo markaasi aan la fiirinayn siyaasi walba oo dana gaar ka leh inuu kala qaybiyo dadka Soomaaliyeed. Haddaba dhammaanteen aynu u jeesano qaabkii ay u garab istaagi lahayn reer SSC iyo dhammaan cid walba oo midnimo ka shaqeynayso, xitaa haddii uu noqdo Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hadduu maanta midnimo ka shaqeynayo.
Khasab ayay nagu tahay inaan wada taageerno, fadhigana oo kacno, kuna soo dhaweyno magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddii ay noqon lahayd warbaahin sida wariye ama shacab intuba dhammaanteen ama madaxba, sida Wasiir Fiqi shalay uu soo dhaweeyey hogaamiye Firdhiye. Waxaana ogaan cid walba oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynaysa ama danaha guud iyadoo markaasi ka leexanaysa danaha gaar, waxaa markaasi lagu soo dhaweynayaa magaalada Muqdisho, waxaana loo horgelinayaa wax walba oo ay ka damacsan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu ku khasban yahay dhammaan cid walba oo midnimada u taagan iyo sidii dalkani wax loogu qaban lahaa inuu garab istaago, sidoo kalena wax walba ay uga baahdaan gacanta ka soo saaro. Haddaba Muuse Biixi Cabdi, kaalay noo imow oo Muqdisho imow, wax walba aad rabto waa helaysaa. Kaliya ictiraafkan iyo gooni istaaggan iyo dadkan aad isku dirayso, qaarkan haatan aad dhammaynayso ee oo ku weerarayso, ka waanto oo ficiladaasi gurxan oo ay dhammaadeen. Filimkaasna waa uu dhammaaday. Haatan midnimo ayay dadku u jeesteen. Haddiise aad ku adkaysato in aad sii fadhido maamulkaagii, sidoo kalena aad diiday inaad la midowdo walaalahaada adigoo maanta ka tabar xun, sidoo kalena maamulka Somaliland awoodda maanta uu leeyahay uusan lahayn, ayaa waxaad ka soo degi doontaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Balse shacabku mar walba ay ku sugayaan oo way ku soo dhaweyn doonaan. Daawadayaal, muuqaalkeen intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalka muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.